Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Garsoore Cumar Cartan wuxuu ku xidhan yahay magaalada Addis Ababa, halkaasoo transit uu ku ahaa oogana sii gudbi rabay dhinaca iyo dalka Jarmalka. Jarmalka laftiisa transit buu ku dhex marahay, wuxuuna oga sii gudbi rabay dhinaca iyo Austria. Ciyaaraha reer Yurub ee taariikh 12 bishan hadda aan ku jirno oo maalmo kooban ay ka dhiman yihiin ayuu halka dhexdhexaadiye ka noqon lahaa. Balse nasiib daro, markuu magaalada Addis Ababa u gaadhay, Ethiopian Airline ayaa waxa ay kansaleen gebi ahaanba boarding passkiisii ayay ka kansaleen. Midkii Muqdisho ayay u daayeen boarding passkii ilaa iyo waxa weye Addis Ababa ilaa Faransa ayay ka kansaleen. Waxaa lagu dhahay ma haysatid wax la dhaho waxa weeye visa. Wiilkii waa la reebay, garoonkaa lagu xanibay, boarding passkii baa lagala hadhay, halkii baa lagu ilhaanaystay. Waxaa sidaa loo gelahayo waa garsoore caalami ah oo noqday kuwa Afrika ugu wanaagsan, laakiin nasiib darro dowlad kama uu soo jeedo. Meesha uu ka soo jeedo ee dowlad ahaan uu u tirsanhayo madaxweynuhuna waa in adeerkii Xasan Sheekh Maxamuud baa la dhahaa, waana tuug. Wakhtigiisii iyo xilligiisii madaxweynaha wuu dhammaaday, waxaana loo arkaa nin wakhtigiisu dhammaaday, dalkiisana ku xadgudbay, laayeyna dad shacaba, kuwana bara kiciyey, haddana meesha xoog ku jooga oon madaxweyne ahayn. Taa waxay keentay in Cumar Cartan respect la siin waayo. Maalinka horena Trump ayaa soo celiyey oo ciyaarihii u diiday oo dhahay waaba Al-Shabaabba. Maantana mar kale Afrikaankii deriska nala ahaa ee xuduudka nala wadaagay ayaa haddana mar kale wiilkii ciyaartooygii ugu wanaagsanaa ee dhanka garsoorka Afrika noqday ay haddana Itoobiyadii injirta ku taalay ee maryahan iska dhaqin ee hilibka caydhiinka cuna ee afkooduna qarmuunka hadday kula hadlaan bacteria ay kasoo urayso ayaa maanta waxay wiilka ku bahdileen garoonka Addis Ababa. Sababtaa ma taqaanaa? Markuu dalkaadu uunsa ahayn dal awood leh, marka dalkaadu uunsa ahayn dal laga hibaysanayo, marka madaxweynahaadu uunsa ahayn madaxweyne sharaf iyo qiimad iyo haybad hugisan uunsa ahayn, waa lagu bahdilahayaa. Xitaa macal Afrikaankii oo xaarka ka qulqulahayay ayaa kugu ciyaarahay. Cumar Cartan maanta injirley baa la dhahaa nimankan injirleydii Itoobiyaanka ahaa ee wasaqda badnaa ee waxaa weeye afka aan cadaynin, afka Itoobiyaanka markay ku agtagaan ay kula hadlaan xaar caadiya afkooda kasoo urahay, ma cadaydaan, hilibkana waxay ku cunaan caydhiin, dharkooda injir baa ku jirta. Waa dadka Afrika ugu wasaq badan, xitaa ma qabaystaan oo faqriga. Dadkii sidaa ahaa maanta waxa weeye Cumar Cartan way u diideen in uu diyaaradoodii uu raaco. Sababta ma taqaanaa? Waa bahdilaad kas awa kas. Ma Trump baa la soo hadloo yidhi bahdila mooye? I don't know, ma garanayna sababtu maxay tahay. Ma waxa weeye annagayna bahdilhayaan, Soomaalinimada nayasahayaan, waa un haa iska dhe. Wiilkii waxaa la yidhi halkan kama baxaysid. Su-aasha ii sheega markuu dhahay iyo dhibaatada jirta, waxaa lagu dhahay saaxiib, fiisa Jarmala ma wadatid. Asna wuxuu dhahay saaxiibow, Jarmal ooma socdee, ciyaaraha UEFA ayaana dhexadye ka waadna itaqaanaan, waxa weye Australia ayaana u socdaa, ee niman yahow ma ii banaysaan? Maya. Boarding passkiisi baa la kansalay, indhaha loo shitay, garoonkaa lagu reebay. Waxaa weye garoonka lagaga dhigay marka xabsi. Xilligii ayuu mar kale dib u wacay waxaa weeye madaxweynaha UEFA ee reer Yurub, wuxuu yidhi xaalkaasaa jira ee ii bedela. Waxaa laleeyahay hadda Turki ayaa loogu bedeli rabaa fiisihiisii, Turki buu ka degi rabaa, kadib buu xagga uga sii gudbi doonaa. Ma inuu Muqdisho kusoo noqdo wey? Ninkii cuqubadaasaa ku dhacday, mar kalea la bahdilay, saasaa loo galay. Sababta maxaa keenay marka? Idinku waad garanaysaa. Soo dhowaada, muuqaalka gacanta la gaadha, sabayska reebtaa ka halmaamina. Cumar Cartan oo ah nin dhallinyaro ah oo Soomaali ah, noqdayna garsooraha ugu wanaagsan ee Geeska Afrika, kuwa caalamkana kuwa ugu wanaagsan u tartamaya u socday, Trump baa bahdila mar hore, isagoo ku sheegay Soomaaliya inayn dowlad ka jirin, waxa weeye nimanka yararka ahun ay ka shaqeeyaan.
Madaxweyne ka jirin, booliis un ka jirin, waxba un ka jirin, dowlad aynsa ahayn. Isagoo sheegay oo yasahaya ayuu yidhi: waddankaanaga ninkan maba imaan karaba, argagixisada ooma baahnin, basaboorku watay asaga dhanba, waddanka annaga ma soo geli karo. Waa loo diiday ciyaarihii. Wiilkaa lacag buu ka heli lahaa, wuu ka macaashi lahaa, xogu dhaqaalaha ka soo geli lahaa, magacna wuu ka heli lahaa. Waa loo diiday. Muqdisho lagu soo celiyey oo Soomaalida dhan baa u wada kacday oo xogu lacagana waa loo ururiyey oo xogu hadda wuu iska niyad samaa. Oo waxaa weeye reer Yuruba waxay dhaheen: annaga ciyaaraha annaga ayaa dhexaadin ka noqon doontaa bisha 8aad taarikh 12. Wiilkii intaasoo qalbiga ku kabtay, waa iska samray, waa iska aamusay, waqtiguu sugayay. Saakuu soo safray, saaka Muqdisho ka soo safray, fiisihiisina wuu soo qaatay. Addis Ababa transit ku ahaa, Ethiopian Airline ayuu halkaa ka raaci rabay. Wuxuu ku degi rabay Jarmalkuu ku degi rabay, Jarmalku kasii duuli rabay, wuxuu ku degi rabay oo fiisihiisa u watay Austria ayuu watay. Itoobiyaankii ninkii indhahan bayba u shitaanba, warsee wax u jiraa wiilkii inay celceliyaan, inay dhahaan fiise meeshaas wada fiise Jarmala soo qaada, miniq miniqa, baq baq baq. Wixiisu inuu saxan yahay way arkaan, laakiin waa bahdilaad, waa ku xumayn, waa fashilitaan, waa ceebayn. Mar kale sidii Maraykanku uu yeelay garoonka loo fadhiisiiyey ayaa garoonka la fadhiisiiyey. Sirdoonka Etoobiya su-aalo badan weydiiyey, meesha lagu bahdilay, waa la silciyey, indhaha loo shitay. Wuxuu noqday nin inkaaru ku dhacdo oo iska oynay, madaxuu saa hoos ugu lalmiyey isagoo silacsan oo oynay. Waxaa weeye halkaasa lagu bahdilay, garoonka lagu xidhay, waa la xidhay dhaab, cabaar buu garoonka ku xidhnaa, ku silacsanaa. Kadibna waxaa la yidhi magaalada dib u Muqdisho aad. Muqdisho ayuu usoo noqonayaa. Kadib buu fiisa Turkiga raadsanaya, Turkiguu ka degi raba, mooyihiisa Turki hadhow soo xidhi doonaan, soo celin doonaan. Haddiiba dadkii deriska kula ahaa ay sidan kuu gelahayaan, dadkuna ay yihiin dad Afrikaana oo dadkoodii gaajada laysa intay kasoo cararaan, aad aragtay inay Hargeysa tuban yihiin oo Boosaaso tuban yihiin oo Muqdisho tuban yihiin oo Gaalkacyo tuban yihiin oo ay Garowe tuban yihiin oo Dhuusamareeb tuban yihiin oo Kismaayo tuban yihiin, oo gaajo ay laynaysa Oromadii iyadoo injir ka danoo jawaano wadatay meel kasta yaacaysa, oo dalkiisi waxa weeye asaga laftiisa uu kala qoqoban yahay oo gacan uu ku hayna Maxaaro oo waxa weeye Tigree gacan uusan ku haynin, ood arkaysa ciidamadii Etoobiya ee militarigaha ayagoo gamcaha saa u taagahaya oo waxa weeye brison kulligood oo madaxa gamcaha ku haysta inay Tigree soo bandhigaysa, oo dalkiisiba aan ka wada talin, oo in yaroo Oromaa keliya u taliya, Soomaalidoo laga adag yahay keliya u taliya, Canfarta indhaha intaa keliya u shidanaya, oo dalkiisiba sida uu yahay qalalaaso ku jiro, oo ciidankoodii waxa weye niman dhalinyaro oo jabhad ah ayay hubka dhigitaan ku samaynhayaan. Yaad adigu horta ka dhigatay marka hore eelo tiri nabadaydaad ilaalin. Muxuu nabadda ilaalin? Nabaddu ilaalin maxay tahay? Idhex joog baad ku tiri, adaa naf ka raaday. Marka Etoobiyaan madaxa kabaha saaranahay oo waxa weye weliba Oroma, Itoobiyaanku waa isdhaamaan oon qab lahayn. Dadka saas u fulaysan ee saa u jilicsan ee waxa weye jabhadda ay hubka dhigitaan dhaartan ku samaynayso, bal Ilaahay qadartii haddii adiga maanta ay ku bahdili hayaan, adiga oo Soomaaliya oo libaaxii Africa lagu dhihi jiray oo magac iyo maamuus ummadda kulaha, hal kaste shilalka isdhigtaa lagu qalaa, meesha qofku uu isdhigaa lagu qalaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhilaba isheeda loogu tagaa. Waxaa la arkay inuu madaxweyne ahayn, waxaa la arkay dalkiisa inuun jeclayn, waxaa la arkay inuu tuug yahay, waxaa la arkay in uun lahayn qab iyo wax toona, waxaa la arkay in hadda madaxweyneba uusan waqtigiisa u dhamaado. Xishmad laguma siinayo. Marka meel kaste oo lagugu bahdili, shacabkaada laga ooysin. Ninka shalay waxaan arkaya shirka Kambaale ka socday ee uu dhex fadhiyo ka khudbaynaya, gabadhiisii iyo wasiirka arrimaha dibadda oo intay Soomaaliya intay usoo qaato waraaq iyo u yeedhinaysaa, waraaqdan waxaa ku qoran wasiir akhri, wax kale ma sheegi karta, oy kolba dhinac quduf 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 uleedaan arkay. Maxaa la bahdilay dad Soomaaliyeed oo Xasan uu bahdilay. War meesha dal kama jiro oo dowlad kama jirte, meesha qoys iyo waxaa la wareega dad wuxuusheh. Ilaahay dowlad khayr qabta Soomaaliya u keen. Aad mahadsanti. Waan ka xumahay inay Cumar Carte maanta sidaan loola dhaqo mar kale oo Etoobiyaan haddana ay ku ciyaaraan.